Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Maanta waxaa idin wadaa doonad oo codsi badan ka imaaday. Maanta Ilaah noo suurtageliyey, alxamdulilaah. Waa ka heli doontiin, maasha Allah. Waan kuna afaarahan aad iyo aad u macaan badan yahay, mana dhib badna, insha Allah. Nooc ugu fudud waayaan ku dhahay. Waxaa rajeynanaa ka heli doontiin. Walaalahay iga codsadeen, maanta Ilaah ii suurtageliyey. Waa kana. Mar walba waxaa jeclaa codsigiin inaa idin tixgeliyo. Waa ogahay codsiyaal kala badan waa ii yaalaa, waa soobadaha inaa idin iloobaha umaleynina. Marka wax laga soo codsada ani warqadaa ku qortaa, warqadeed waa ii taalaa. Waana idin soo laabtay Khamartii kaseyseen, waa idin soo laabatay. Aadaa ugu mahadsantihiin ducadiina. Ila sii socdo. Waa kana alaabtina meeshaana kusoo diyaarsaday, waa ujeediin. Meeshaan waxaa igu diyaarsan caano oo khandac ah waaye. Caanaha khandac ah wuxuu kaa caawinaa ciyowga kuu khasmaa, ciyowna kuusoo khamiira. Waxaa khasanaysid leebitaa ku darsanooyaa. Waa ujeediin, hal qaadi iyo bar oo leebitaa ku daray ama faxiso, qof walba soo u yaqaano. Cusbo waaye, qaadada yarka waaye, afkiisa hore oo cusbo ah. Haddana waxaan ku daraa sokor. Inta adig oo kugu filna sameysan kartaa, aniga wax yar lee sameynaa maanta. Sokortan qaadada caadiga cuntada ku cunan le ku cabirooyaa. 3 qaada ku daraa, okay waaye. Intaana isku khasaa. Kadibna hadaa jeceshahay gacantaada waa ku khasi kartaa, qaantaa ku khasi kartaa ama birtaana ku khasi kartaa, maxaa haysatid, insha Allah. Waxaan kuu fududeynaa ina leebitada si fiican u khasmato iyo sokorta, insha Allah. Marka caanaha oo kow oo saan ugu hormarisid, wuxuu kuu noqonaa asiga dhan liisho liisho, maasha Allah. Hal mar markaa isku khastid, wax waaye isku mid ma noqonayo run ahaantii. Saana ka maasha Allah insha Allah. Waa kana isku soo khasay. Hadda ukuntiyaa ku daraa, xabad ukuna ku daraa. Haddaa wax badan sameysanaysid, ukunta waa badsan kartaa. Haddaa ukunta oo xasaasiya ku tahayna, asiga dhanaaba iska dayn kartaa, insha Allah. Waa kana si fiican iskugu khasay. Haddana waxaa ku daraa nus koob oo caano ah. Inta aad sameysanaysid aa ku xiran yahay caanaha. Haddaa oo nus kiilo sameysanaysid, hal koob iyo wax yariis le u baahan tahay. Hadda nus kiilo iyo wax yar waaye, ada 4 koob oo bur ahaa rabaa inaad sameysto. Marka nus koob waa kusoo darsaday. Caanahana khandac waaye, hal maraa soo wada kululeeyey, waa ugu talagaliyo ahay. Waa kana si fiican iskugu khasay. Leebitada iyo sokorta iyo wixii dhan waa isku dhilaashay. Hadda burkiyaa kusoo darsanaa. 4 koob bur ahaan sameynaa maanta, insha Allah. 3 koob wax waaye nus kiilo. Koobkaas kaleeta nus kiilo iyo maxaan dhihi karnaa iyo tumun maa la dhihi jiray koley. 4 koob bur waaye. Si fiican iskugu qasaa, gacantaa la galaa aan ku dhahay inaa si fiican moor aa si fiican u qastid, moor oo maasha Allah kuu sii naqanayo waa faarahan. Adeegna maba loo baahnaba, jileecaasa loo baahan yahay. Ujeediino jileec waaye. Dhoodan suuga kor uu sii dari rabaa. Si fiican uu soo cajimaa adi, insha Allah. Shukulaatadaas xag ii yaalin hadhow waa rabaa inaa kor oo kama mariyo, insha Allah. Ujeediin, cad iyo kafee ii yaalo. Saasaan yeelaa hadhowti. Marka gadaal waaye kaasi shaqadiis weli waaye, laakiin waa idin tusinaya inaad shukulaatadaas u baahan tahay markaad sameysanaysid. Haddaa shukulaatada oo jeclan, waa sokoraa mari kartaa, wax laazim ah maba jira mahu adduunka. Burtaana si fiican usoo cajimaa, waa isku soo laabaneynaa, asxaabta. Hadii kale videoga noogu dheeraanaa, wax macno lahayn inoo idinkaga dheeraadana ma rabi. Hadda horta subagiyaa ku daraa. Subaga wax waaye 3 qaado oo subag ah. Subagaa jeceshahay isticmaali kartaa. Margariina waay hadda kan midka gizaca isticmaali kartaa. Subaga oo kala dad qaarna waxaa jira oo subaga jecleen, saliidaa ku bedeli kartaa booskaas, insha Allah. Laakiin subaga markuu yahay maasha Allah kasii yahay. Wax kasna anila sheeg mahu dad qaaraa jira mahu oo jecleen subaga. Haddaa jecleen, saliid waa ka dhigi kartaa, laakiin subaga oo maasha Allah ku yahay. Waa kana hadda subaga waa kusoo daray. Waxaa loo baahan yahay ina si fiican loo cajiiman ku dhahay. Marka insha Allah waa soo gaabina video, boobsiisaa ka dhigaa amase waa jaraa, insha Allah waa arkeyna see noqoto. Waa kana, asxaabta, si fiican oo soo xashay, maasha Allah. Jileec waay, waa aragteen. Saasaa la rabaa inuu jilcanaado. Wax yariis bura kor ugu daadinaa si oo gacanta iskaga fufujiyo oo hal kuus isla siman ugu dhigo. Waa kana geesaha dhinac soo fufujiyey, maasha Allah. Isku toosina, kadibna in daboolkiisa saaraa. Muddo hal sac ahaa ka maqnaanaa ku dhahay. Waxaa la rabaa isigana inuu soft noqdo oo marka hal sac markaa ka maqnaata si fiican oo usoo khamiiraa. Dhow khamiirkaas oo lagu celinaa, maasha Allah waayaa ku dhahay. Kaal iska aragka, waa isku soo laabanayna, insha Allah. Waa kana hadda waa isku soo wada sisimay. Daboolkiisa dhab ku siinaa, si fiican iskugu toosinaa. Marka hore gacantaada saas ugu toosi kartaa.
Saas inuu u jilcanaado waa ujeediino adeeg oo idinka naqanin insha Allah. Waa kana diyaar waaye. Marka daboolkiisa saara, hal saac kadib waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Ila sii socda, waa idin soo gaabana videoga asxaabta. Waa kana hal saac kadib asxaabta, maasha Allah, saana noo naqday. Ujeediin fartaada digilisaan ku dhahay saasoo naqnaa. Khamiirka dhanaa ku celinaa mar labaada cajiimaha, maasha Allah. Meeshaana geb kusoo siinaa. Marka caaga maba u baahna, xaggaan iska dhigaa. Meeshaana soo saaranaa hal kuus oo isla simanaa marka hore ka dhigaa, kadibna mindiga ku jajaraa. Haddaa jeceshahay gacantaada ku jajari kartaa, mindiga wuxuu kaa caawinaa si isla eg kugu jajaraa. Maanta ma fidinaayey, haddaa jeceshahay waa fidi kartaa, midka lagu talagalay ku jajara kartaa, caagaa ku jajara kartaa. Marka wax dhan ma ku jajaraayey, marka inaa fidiy dhan ma rabi, waxaa rabaa si fudud, nooca ugu fudud waaye noocaan insha Allah. Bir la-aan wax la-aan waaye. Shukulaatada hadhow waa u baahanaa, xaggaa iska dhigaa. Mindiyaa soo qaatay, waxaa rabaa inaan si fiican u jajaro oo si isla eg eh saasaa u jaray. Haddana saan si waaweyn u jaraa ani, laakiin haddaa jeceshahay yar waa ka dhigi kartaa insha Allah. 8 xableb ka dhigaa si dhan oo waaweyn eh. Waqti badan marka ma rabo inuu iisii qaato, 8 xab waaweyn ahaa ka dhigaa. Waa kana hadda saanoo yahay, hadhowda sii khamiir waa sii weynaana, waa dareemi kartiin. Waaweynkaasaa rabaa aniga insha Allah. Haddaa jeceshahay yariisaa ka dhigi kartaa, sidaa jeceshahay xabadaasaa lama laga dhigi karaa. Kuli saasaa usoo wada kuukuusay. Waa kana xabadii u dambeysay, si fiican u liisheenay, dhag waa dhigay. Kadibna 8 xabo ii naqday. Marka waxaa soo qaadanaa tiisho amase maro waxaa haysatid aa kor ugu daboolay. Muddo 15 daqiiqa ah ka maqnaanaa, oo isku soo laabanaynaa. Waa kana 15 daqiiq kadib waa usoo laabtay, wax yariisoo soo khamiiray oo jeediin. Saasaa yeeli kartaa, haddaa jeceshahay saliiddaa ku ridi kartaa, laakiin ani saas ma rabo inaan yeelo insha Allah. Saa hantaa waa sameyn kartaa, laakiin okay waa ujeediino, laakiin mar labaad la cajiimo waayo. Marka hore asiga dhan softiga wuxuu u noqonaya waxa waaye laba mar saddex mar camal khamiirka lagu celinoyaa, ujeediin. Marka ugu dambeysay waa bis, marka khamiir ma loo celinayo. Kulli saas khamiirka ugu celinaa, soo kukuusaa. Kadibna xabadii oo saas khamiirka ku celisid bis laba xabadii waa fidi kartaa. Haddaa jeceshaan hal maraa kulli saas soo yeelay, kadibna fidi saas le. Haddii jeceshaa gacanta saan ku yeeli kartaa, haddii rabtidna qorigaaga soo qaadanay ku fifidinay wareegaas birtaas yarka oo wareega ah dhexda ugu bixinaa. Dhag waa kaas, waa ujeediin, diyaar waa. Geeskaasaa dhigtay. Kuuskuuskaasna hadaa jeceshahay saasaa ku duubi kartaa, hadaa jeceshahayna waa isku kekeenay adle waaye. Wax yariis bur ah aan saas ugu daadiyey soo igu fududaado. Kadibna wax yariis qorigan ku fifidiyey, birta le saas haddana dhexda ugu bujinaa. Kulli saasaa kusoo wadaa insha Allah, isku soo laabanaynaa. Videoga waa idin soo gaagaabinaa asxaabta. Waa kaas, kulli saasaa kusoo wada sameeyey. Kuuskuuska kuusoo heray oo jinaa 8 xab kuus waay, 8 waa isku dhejiyey, afar iyo afar waa iskugu dhejiyey, ujeediino. Dhaka dhow isku dhigaa markuu soo khamiiro. Haddana waa kasii tagaa, adi 20 daqiiqa camal aa ka maqnaana. Waxaa rabaa isigoo khamiiray inaa oo maxaa la dhihi jiray oo saliid lagu rido insha Allah. Haddaba waa okay waaye, haddii saan ku dubtidba okay waaye, laakiin haddii hadda 20 daqiiq usii sugtid, waxaan ku dhahay isiga dhan wuxuu naqanaa isbuuny isbuunyaan ku dhahay isiga dhan, maasha Allah. Kana xoogaa fartaa ku riiriixay, isigana tiishkiisa soo saaraa. 20 daqiiq kadib waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kana asxaabta, 20 daqiiq kadib taawadeeda dabka soo saartay. Saliid badanaa loo baahan yahay inaad ku dubtid insha Allah markaad dubaysid. Liitarka saliid bagabo kusoo siinaa. Waa kana alaabtiina, waa kan daboolka ka qaada. 20 daqiiq kadib asiga dhan saas oo weyweynaadaya ku dhahay, maasha Allah. Ileen meeq mara khamiirka lagu celiyo, mar walba khamiirka ku celisid ciyo bof oo sii dhahaa, asiga dhan khafiif oo naqnaa, isbuuny isbuuny camal soft. Kana saasaa farta kusii yeelay, dhexda soo boqo dhakayaan ku dhahay, maasha Allah. Saliidan zaaid ha iskaga kululeynin, dhexdhexaad markuu noqdoba ku ridid, haddii kaleeta dhexdiyo ceerin ahoo kaa gaduudanaa. Saasaa usoo qaaday. Markaa soo qaadays tartiibkaaga la saliidda ugu ridee. Saliidda aad ma u kulul, waa ujeediino, saasaa la rabaa. Haddii kaleeta waxawaaye dhaqsi oo gaduudanaa, dhexdii oo ceerin eh mana loo baahna. Marka saana kusoo duwaa, maba dhib badnaa. Waa kanaa xoogaa oo saarnaay. Markaa gegedinaysidna farkeeti ama waxaa ku gegedi kartaa birta oo waxaa isticmaala aan dheerdheerka eh, insha Allah idin tusinaa. Birtaasa aan waa kanaa, birtaasaan isticmaalaa, saas ugu gedinaa, maasha Allah. Waan ku dhahay weli weli ma gaduudanin, dabka aada u yaryahay.
Marabi inaa zaaid iskaga dheeray, haddii dheeray waxaan ka baqaa inuu maxaa la dhihi jiray ciyoob gaduuto. Hadda xoogaa oo saarnaa waa kanaa gaduud qurux badan oo naqday oo dahabi dahabi ah, maasha Allah. Dhinac kale u gediyey saan wadaa kalarkan waa ku baxsan kartaa, haddaa jeceshahay waa ka gaduudsan kartaa. Koley dabka daciif waaye, waa bislaanaa saa markaa ugu dubaysa, laakiin dabka haddaa iska dheereysid waxa waaye zaaid waaye. Kalarkan qurux waaye, saana gaduudkan waa ku baxsan kartaa, dahabigan waa ku baxsan kartaa, sida aad dookhaaga insha Allah. Saas la kusoo wada dubaa insha Allah, maba dhib badnabo. Bas muhiimadda wax leewaay dabka lee daciif ku ahaado, iska dheereynin. Waa kana haddana qeybtii kale kusoo ridooyaa, maasha Allah. Waan ku dhahay qeybtii kuuskuuska waxuu noqday ubax ubax camal dehe khatar. Kii koreegabkana ku qurxanaada ujeediino xoogaa oo saarnaa videoga idin soo gaagaabinooyaa. Birteeda soo qaadana, waa soo gagadinaa, maasha Allah, qurux saanoob iyo cajibi hooyaan ku dhahayno. Dabka weel daciif waa ujeediino, dabka iska dheereynin insha Allah, dab daciif ah leel rabaa. Waa kana abuu ubax saanoo kusoo baxay ku dhahay kuuskuuskii meesha le waayaa, kaasaa khatar sii naqday, qurax qurax sii naqday, maasha Allah. Haddaad jeceshahay hataa saasaa u sameysan kartaa, haddii diideysid warwareegan. Qof walba iyo dooqiisa insha Allah, laakiin dhadhanka isku sidii le waaye. Kan saan le kasii mahuhay anaga markii dhexdaas uu baqsan yahay wareega ah. Koley waa kana waa soo bixinooyaa. Hadda dhinac waxaa u gudbaynaa oo haddaa jeceshahay sokor ama mari kartaa, haddaa jeceshahayna shukuleet Nutella, shukulaatada Nutella hataa la mari karaa insha Allah. Waa kana labada shukulaato meeshaan ay u diyaarsan yahay, midka kafeega iyo midka cadaanka ah. Labadaba soo dhilaalinaa. In laba laba xaba aan rabay inaan dhilaaliyo, haddana waxaan isdhahay waa kaa badanaa laba laba xaba dhan dhilaalin, sideed xaba le maadaama uu yahay. Marka xabad xabad le dhilaalinaa, xabad kafee eh iyo xabad cadaan eh insha Allah. Waa kana wax le kusoo dhilaalinaa meesha cuntada lagu kululeeyo, wax yari saliid ahaa ku daraa insha Allah. Hal qaad hataa ku filan yahay, laba qaad ku daray. Marka kululeyskaa gelinaa, waa isku soo laabaneynaa. Dhag waa kana aan ku dhahay diyaar waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid xoogaa waa iga badatay kaneeti, kan kale wax yar le ku shubaa. Saliid wuxuu kaa caawinaa marka sida soo kululeysid isla markii hore maka khalalaayo, xoogaa oo ku sugaa wax yaris waa kuu dhilaalsanaana. Marka haddii kaleeto waxaa intii burta soo qabanaysid buu ka khalalaano saliidna. Marka saas waaye, wax yar le ku shubo. Markaa cadaankiina waa kana waa soo dhilaali, diyaar waaye. Baaquligan laakiin waa yaryahay, inaa baaquli xoogaa roon aan soo qaato waaye si aan saan dhexda ugu geliyo. Waa kana baaquligan okay waaye. Burtan waaweynaa ka dhigi ileynay, yariis ma ahayn marka kan okay waa ku filan yahay. Shukulaatada kafeega intaa kusoo shubtay, ka cadaankan xagga ku shubanaa. Okay waaye ku dhahay, sas le ugu soo kukudaa, maasha Allah. Faarahan camal ciyaalka ma laga mari karaa ku dhahay, safay kusoo galayaan saf, maasha Allah tabaarak Allah, ilaa laga soo bixaayo sugayaan waxyaalahaas shukulaatada iyo waxaas lama marinayo, waaba iska jecel yihiin. Qofka weynkaaba jecel, ciyaalkan iska badaay waay maahe yaa, maasha Allah. Hadda diyaar waaye. Marka burti inaad soo qaado oo kusoo kukudala ii dhiman. Shukulaatada hal hal xaba lee lasoo kululeeyey, marka isla arkeyna insha Allah. Waa kana burti intoo iigu diyaarsan yahay, maasha Allah. Saasaa u gelinaa, saasaa u wareejinaa. Dhag diyaar waaye. Saxanka oo foornada meeshaan iigu diyaarsan, warqada ii saaran yahay, kaas lee saaraa insha Allah. Waa kanaa saas lee usoo sameynaa insha Allah. Afar xab kafee ka dhigaa, afar xabana cadaan insha Allah. Waa kaas saas lee usoo sameynaa, maba dhib badnabo yaa. Macaankiisa ku intaa ka dareemooyaa bano. Labada kaleeta saas lee usoo sameynaa insha Allah. Cadaankana saas lee u sameynaa, idin tusinaa kulli, waa idin soo gagaabinaa insha Allah. Ila sii socda asxaabta. Waa kana labada xab kale saas kusoo baxay. Cadaankii aan ilaaliyey qaadada kusoo qaadaa, saas lee yeelaa, maasha Allah. Wana qanaan ku dhahay qurux yaa, indhaha wixii uu deeqa uurka deeqa ma lihi jirno. Waa kaasee quraxda mabaliga mara haddana ogtiin aniga wax qurxan koo anaa oo cunaa jeclahay. Waa kana maasha Allah waaye. Dhinacaasa iska dhigaa intoo kan sii khalalaay, kii cadaanka haddana diyaarina. Haddaa rabtid inuu ciyoob kuu khalalo, filinjeerkaa geli kartaa, laakiin ciyoob waaba khalalaa. Wax yar saliidaa ku jira mahohe, saliid yar aan ku daray darteeda ciyoob ma khalalaayo. Marka qabow waa jirabo, xaggaa iska dhigaa. Hadda afartii xab kaleetaa noo hirtay, kii cadaanka waaye kani. Saxan kalaa soo diyaarsada oo foorno, warqadaa soo saaray asigani. Dhag saas le usoo saaraa insha Allah. Sidii le camal le usoo sameynaa, ma dhib badnabo. Haddaa jeceshahay sokor le saas uma mari kartaa insha Allah. Waa kana afarta xabo kale saasa usoo sameeya.
Midka cadaankana shukuleed asas korka u marinaa, shukuleedkii xoogaa ka heray asas korka sas le dhag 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 le ku siinay, qaadada le u qaadanay bano dadeen bac ku shub iyo saan soo yeel iyo waxaas dhan ma jiraa ku dhahay. Howl fududeen aa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxaan ku dhahayaa, maasha Allah. Waa kaasee dadkii oo shukulaatada cadka jecel shukulaatada cadka cunayaan, dadkii shukulaatada kafeega jecel shukulaatada kafeega, qof walba iyo dooqiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdaasoo noogu soo baxay, saasoo diyaar ku yahay ku dhahay. Shukuleedka hadaa jecleen sokor ama marsi kartiin, sidaa hore idinku sheegaybo. Waa kaas sokor oo la shiidi wax yaris oo caano ku khasi kartaa, hataa ku kodi kartaa haddaa jeceshahay sokorta caadiga. In kuwii kuuskuuska sokorta marinaa ilsii socda insha Allah. Kan waa kana saanoo kusoo baxay shukulaatada cadaanka. Ani kafeega jeclaa, laakiin kan oo kan kaleeta kafeega insha Allah markuu khallaa isku soo laabanayna, hadda qoyaan waaye. In kii kaleeta idin tusinaa, sokoraa marinaa kaas. Hadda sokoraa saxan kusoo shubtay. Markay kulushahay fiican weliba asas dabka ugu bixisid saliiddaa gawadaa, isla markaas inaad sas sokorta u marisid si fiican ugu dhigaa. Hadda xoogaa wuu qaboobay, laakiin dhib ma laha, saas ee tahay waa ku dhigooyaa xoogaa. Markay kulushahay si fiican ugu sii dhigaa. Marka kulli sokorta saa usoo wada mari kartaa insha Allah. Waa kaasee soo dhadhawaada. Markay khakhalasho saxanka soo wada saaro, isku soo laabanaynaa. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Codsiyaashiina kalena ma iloobin, waa idin soo wadaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan ku dhahay waa isku soo naqanayaa ku dhahay insha Allah, adinka laa ina. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, quruxdaana noogu soo baxay, waa soo khalalayaan ku dhahay, saxanaa soo saaray, maasha Allah. Kuwii shukulaatada cadka, kii sokorta, kii shukulaadka kafeega. Shukulaadka kafeega laba xabaa weli xoogaa qoyaan qoyaan ah ujeediino. Markuu khalal iyo markuu qoyaanka yahay isku mid maba ahanbo. Markuu khalal waxaan ku dhahay maasha Allah waaye, gacantan makaaga dhigaayo, waxaana khalalan yahayba mahohe, saasuu ku macaya. Haddaa jeceshahay shukulaadka oo Nutellaha mari kartaa korkan, waxaa ugu shubi kartaa khumbo yar amase sokor yar, sidaa jeceshahay. Koley wax laazim eh ma jiro maho adduunkas, wax walba sidaa jeceshahay oo samaysan kartaa. Sida fudud oo sameyn waa aragteen. Kan sokorta keligiisa daaratid waa kana, saasuu u jilcan yahay, maasha Allah. Haddaa rabtid kuuskuuska u dubi kartaa, dhexdiisana tusi haa ku dhahay. Waa kaas, maasha Allah, saasuu soft u yahay asiga dhan ku dhahay, malaga sheekey karo noocaan saas waaye. Kuwaan shukuleedka haddana idin tusinaa, kulli isku wada mid leh waaye maho kulli, laakiin markii shukuleedka la mariyo markii kale isku mid ma aha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediino dhexdiisa soft suu yahay, doorsha umaleysaan ku dhahay doorshi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa la dhimihaa kan. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Hadda kale weedis ma u baahna, aad iyo aad u macaan badan yahay, dhexdiisana soo qaleel u yahay. Markaas asxaabta, insha Allah haddaa ka heshiin baroobeeya, anaa idin soo niyeysanaa, adinkana markaa sameysiin isoo niyeysta insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.